Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Talaada ah, 10-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha Wacays Aadan oo si adag uga hadlay magacaabista Horgal Nasteexto ee maamulka Puntland u soo magacaabay gobolka Cayn. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qabanqaabada gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gurmad daawo ah ku wareejiyey guddiga taakulada howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobolka Hiiraan. Soomaaliya iyo Kenya oo shaaciyey in ay isfaham buuxa ka gaadheen ixtiraamka midnimada labada dal. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Wacays Aadan oo si adag uga hadlay magacaabista Horgal Nasteexto ee maamulka Puntland u soo magacaabay gobolka Cayn, iyaga oo sheegay inaanuusan Buuhoodle soo geli karin, dowladduna wax ka qabato.
Barasaab loo soo magacaabay. Qorshahaasi waxaa weeye, qorshahaasi qorshena matala maaha, qorshe deegaanka qabta maaha. Kulama soconno haddaanu nahay qabiilka uu ka soo jeeday reer Wacays Aadan.
Maamulka SSC Khaatumo waxaanu leenahay waa u madax bannaan yahay wax ka qabashada arrimaha iyo wixii la mid ahe lasoo magacaabo, xagga iyaga waa u madax bannaan yahay. Layahaa Lugatoor, waxaanu leenahay arrintaasi waa qalad aad samaysay, ka noqo. Dhulbahante iyo SSC iyo maxaanku yidhahay deegaamadooda dhibaato adigu hayaa ku saabsan.
Waxaanu ku fadhinaa haddaannu nahay beesha reer Wacays Aadan, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii, culimmadeedii, odayaasheedii iyo ningarboodkoodii yaannu ku fadhinaa. Waxaannu ka hadlaynaa ninkaa la leeyahay waa la soo magacaabay ee reer Wacays Aadan layahay Nasteex Maxamed Cabdille, inuusan nagu matelin waxa loo soo magacaabay oo Buuhoodle ku matelin oo uusan nagu matelin yaannu ka hadlaynaa. Waxaan kaloo raacinaynaa waxaa weeye meesha waxaa la yidhaahaa SSC Khaatumo, gobolka SSC Khaatumo la yidhaha, dowlad goboleedka SSC Khaatumo weeye. Wax kale oo ka shaqayn karaa oo aan SSC Khaatumo ahayn ma jiraan. Dhiiggii baa loo shubay, waa loo dhintay, waa dee baydankeeda le waa loo soo dhintay. Waxa weeye iyadaannu taageersannahay, iyada waxaan ahayn oo ka shaqaynayana ma jiraan. Wax kaleoo la keeni karaana ma jiraan. Wax kale oo ka shaqayn kara oo aannu raacsannahay ma jirto. Calankaa aannu hoos fadhinaannu raacsannahay.
Nasteex Tuurna maamulkaas uu immika warqadda ka soo qaaday, hadday shaqo siinayaan iyo hadday meel geynayaan iyagay u taallaa, laakiin Buuhoodle iyo Khaatumo midna uma soo magacaabi karaan, mas-uulna kama noqon karo, ugumana shaqayn karo. Waxaannuna u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaadan Dhulbahante dhibaatadiisa maanta ka shaqaynin oo aadan u horseedin in dhibaata ka dhacdo. Dhibaatadii hore ee gaadhay baa dhibaato ugu filan. Markaa waxaannu kaa codsanaynaa waxyaalaha aad ku dhibayso Dhulbahante dhexdiisa ee maamulka Khaatumo, nin Dhulbahante ah baa tahay, inaad dib uga noqoto.
Ka Nasteex Tuur ee Puntland u soo magacowday guddoomiyaha gobolka Cayn, ka Nasteex Tuur ee Puntland u soo magacowday guddoomiyaha gobolka Cayn. Horta marka u horeysa, meesha la yidhaahdo gobolka Cayn iyo gobollada SSC waxaa ka taliya maamulka SSC Khaatumo. Maamul kale oo cid u soo magacaabi kara oo aanay raalli ka ahayn oo cid u soo magacaabi karaa waxaanu leenahay ma jiro. Kii loo soo magacaabaana kama shaqayn doono. Taasi waa waraanu sheegano. Maamulka SSC Khaatumo ayaa xukuma oo ka taliya, annaguna aanu taageersannahay. Ninkaas maamulka lasoo magacaabay nama matelo, gobolka ma matelo, ma ka shaqayn doono, kamana shaqaynayo.
Taasi waa intaa. Waxaa intaa ay raacda maamulka SSC Khaatumo, waxaanu leenahay waa u madax bannaan yahay wax ka qabashada arrimaha iyo wixii la mid ahe lasoo magacaabo. Xagga iyaga waa u madax bannaan yahay, waana kula shaqaynaynaa wixii isagaa loo doortay dalka.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qabanqaabada gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuura hor dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad og tihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogayaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo, waxaa soo baxa, hawshiina weli bilaw iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan.
Talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaas marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tahay akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gurmad daawo ah ku wareejiyay guddiga taakulada howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono. Goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo, gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koowaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana, waa sharaf ay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir gudanayno.
Mungaab, Jenaraal Mungaab, Doctor Mungaab, aadaan u mahad celinaynaa hawsha uu ka bilaabay, waana isleenahay inay tahay bilow fiican. Wuxuuna ku shubi doonaa dhiig cusub halganka cusub, halganka lagula jiro Shabaab oo laga difaacayo dalka, diinta iyo dadkaba. Marka aadaan u faraxsannahay. Waxaan rabaa si gaara inaan halkaan haddana sii mahad celiyo haweenka gobolka Banaadir oo ay Maama Jawaahir guddoomiye u tahay, oo aan habeen har iyo habeen ka maqnaanin dhaawacyadaas nooga hooseeyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna iyagana.
Soomaaliya iyo Kenya oo shaaciyey in ay isfaham buuxa ka gaadheen ixtiraamka midnimada labada dal kadib kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kan Kenya, kaas oo ka qabsoomay magaalada Changes ee dalka Shiinaha. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii ay dhowaan Kenya ay si miqaam sare ah u qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.